Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Calase Cabdi. Soo dhawaada idin leeyahay channel YouTube. Asxaabay, Ramadaan wanaagsan baan leeyahay. Share gareeya, subscribe saara, page-ka kale ku dar. Asxaabay, kala kiciya bahasha YouTube-ka. Asxaabta qaali, walaalihii Soomaaliyeed, waxaan leeyahay soo dhawaadina, soo dhawaada. Asxaabay, waxaan leeyahay beryahan aniga waan fiiriyaa intii soonkan soo galay, YouTube ley way qaqaylinayaan: nin iyo naag isqabe yaa cod iska duuba, nin iyo naag isqabe yaa isbursaday, nin iyo naag isqabe yaa isdila, nin iyo naag isqabe baa laleeyahay. Naagahan social mediaha laga qabaa. Horta anaa ina sheeg kowdha, social mediaha lagu qabaa naagaha. Qabis runna hataa moodina, qabis beena wax la qabo ma jirto. Naag kasta inay leedahay maarata, nin baa i qaba iyo nin baan Soomaaliya ugu tagay iyo nin baan Hargeysa ugu tagay iyo nin baan Burco ugu tagay in lalay mujeedin waa been. Wax loo tagana ma jirto. Hadday tageenna dalxiisay u tageen naagaha. Anigaa sirahooda dhanba og. Maxay ahayd, dalxiisay u tageen. Midda Burco tagtana Burco dalxiisay u tagtay, midda Hargeysa tagtana Hargeysa dalxiisay u tagtay. Waxaan waa wax ay beeshu ku kala kacsadaan waay kowdhaha. Nimankan Soomaaliyeed oo laleey way qabaan laleeyahana waa been. Ma jirto naag la qabo oo ninkeeda ka sheekeyni. Ma jirto naag la qabo oo ninkeeda waxay hadiyo u siisa ka sheekeyni. Ma jirto naag la qabo oo dacwadeeda social media soo dhigayso. Ma jirto naag la qabo oo maxay aheeday, cawradeeda bannaan soo dhigayso. Ma jirto. Naagahan waa naaga YouTuber, YouTubeley eh oo inay page-kooda kala kacsadaan rabaan, iyo niman baahan oo meelaha Soomaali joogaan, iyo niman baahan oo Soomaali joogaan, ma garanayso, oo ayagana YouTubeyadooda si ay u kala kiciyaan ay garan waayeen. Naagahan ay halkaa ku wada heshiiyeen alafu naagahan yay maxay aheeday yay naagahan bay maxay aheeday yay waxay iskula ballameen maxay aheeday inay YouTubeyadaas ku kala kiciyaan oo waad wuu isoo dilay iyo sawir buu iga duubay iyo cod buu hooyaday hebelka laga wadaagay iyo intaa la iyeelay iyo waxaas. Waxaas horta waxba kama jira. Filimka hayay Hargeysa laga soo wada duubay. Waan ogyahay gabdho walaalahay oo Soomaaliyeed oo magacyadooda hadda inaan sii sheega haddaan sheega caadi oo baraha bulshada caanka ah, sida hadda Safiya Tusmo kale, sida maxay ahayd Raxma Rays oo kale. Gabdhaha Soomaaliyeed wax la guursadana ma laha. Nimanka ay leeyihin wayna qabaana ama wayna fureen ay leeyihiin waxna kama jiro, ma garanaysaa? Waxa weeye waxa waa arrimo layskula soo heshiiyey in la dhaho macnaha cajaliya la duduubo, layskala soo heshiis waaye. Waxaan qandaraas heshiis waaye, ma garanaysa? Naag adduunka baraha bulshada lagu meheriyana ma jirto. Naag baraha bulshada ku dacwootana adduunka ma jirto. Naag baraha bulshada loogu kala qalqaadayana ma jirto. Naag walbaba ninkeeda waa jecesha, waxay baraha bulshada la imaato ma war wallaahi bilahi, aniga markaan fiiri waxaan oo kale waxaan weligaynu soo aragna maaha. Ma aragteen adin nin baraha bulshada maxay ahayd gollanka lagu dhegay? Ma aragteen? Te hadda arkaynaa beryahan soo adduunka doona umalaynaa. War hanaafeynina ummaday, hanaafeynin aan leeyahay, ma garanaysaa? Marka abaayaalow, maxaan leeyahay dee ilbaxnimada iska dhaafa. Waxaas oo kale ilbaxnimaa la dhahay. Maalin walba idinkoo dhinaca gollan ka qaadanaad meelaha soo dhigdhigaysaa, markaasaad leedahay ninkiiba cajal naga duwa. Ninka markuu video kaa duway ba diyaaraad eedan. Maxaad hadda la qaqaylinaysin baraha bulshada? Maxaa uga qaqaylinaysin? Ama adkeesi lahaw baa lagu yidhi ama odafeesi lahaw. Marka hore waa ugu soo talagasheen gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan leedahay marka hore waa ugu soo talagasheen nimankii inay video inaga duduubaan, kadabna waxaad leedihin asagii baa isoo dhigay intaa kan. Waa talagal, waa waxaad page ku kala kicinaysaan, ma garanaysaan? Ana gabdhaha walaalay inaan caaynahay ma aho, inaan ayaga mucaarad ku yahana maaha, laakiin maxaa marna loola yahay nin cawradiisa lasoo dhigay, nin videogiisa lala orday? Maxaa loola yahay? Maxaa naagaha kilix loogu dhegan yahay? Hadda naagayo waabad ogtihiin nin inuu asxaan laheene, maxaa marka hore idinku cajaliya inaga duduubay? Waaba su-aal la yaab leh. Yaa waa la ifuray, wuu buku furin, waa la ifuray, wuu waa i qabtaa, kuma qabi. Sheekadaas annaga dee shaashadaha noo soo saarina. Wax la isdilayo, wax la isdubeynayna weligeeda maxay aheeday naagaha Soomaalida ilkaa laga garaaci jiray. Waa la ogyahay Soomaali inaan naagaha asxaan loo sameynayn, waa la og. Wallaahi been miina sheegaye, Soomaali naagaha waa la tumaa kowdhaa, madaxaana laga jejebiyaa, waan ogyahay. Waxaas ay saataana baraha bulshada lama imaan jirin, ma garanaysaa? Marka niman Soomaali baa nimankeeda naagaha way tumaan, waa la ogyahay. Marka naagta jiljilaac laga dareemana horta sidaa isi ka daran baa la yeelaayo. Naagayow, nimankaas koo jijilcinina oo xiniyo yeeshaan lay. Naagaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay xiniyo yeesha. Anugu intaasaa iga tale, wallaahi bilaah.
Gabdhaha Soomaaliyeed saasaan leeyahay, abaayaalow, maxay ahaydeen nimankaas ku jijilcinin oo maxaa la yidhi sida Araweelo ay samaysa sameeyana ayaa inu leeyahay. Halkaas ani inaga gubaabinayo ma ogiye. Alla walaashaa dhimataan aan taageerayay, ninka xun baan saan yeelaya, ma iga imaanaysaani naa ninka jiljilaaciyo iniga dareemi baan ila leeyahay. Marka hore intaasaa ini sheegaya, cawradiina ceebtiina naga qarsadaan ilayna, ma garanaysaa warku kaa hadda waryaa share garaysa, subscribe saara, walaashiin u share garaya. Marka insha Allahu ku kalaan soo dhigi doonaa oo gabdho Soomaaliyeed iisoo sheegeen maanta oo qisa hadda ka hor gabar Soomaaliyeed ku dhacda. Insha Allahu waan soo gelin doonaa page-ka kale.